Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dawada, kusoo dhawaada qodobada warka habeenimo telefishinka RTN oo cawad kaga maray magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Jowhar, islamarkaana halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka iyo garsoorka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo maanta gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka habeenimo telefishinka RTN waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo gaaray dalka Sacuudi Carabiya. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo ee telefishinka RTN. Iminkana u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan.